Halkan waa hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu si toos ah uga furay shir wadatashi ah oo u dhexeeyo siyaasiyiintii hore ee dalka xilal kala duwan uga soo qabtay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ah shir xasaasi ah, isla markaana ku soo beegmayo waqti siyaasadda Soomaaliya ay marxalad ka duwan tii hore ku jirto, ayaa waxaa shirkan looga markaa la rajaynayaa in looga hadlo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada masiiriga ah ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirkan shir guddoomin doono, waxaana ka qayb gelaya madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale xusid mudan in shirkan uu ka cudur doortay madaxweynahii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb gelayo ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa halkan soo gaaray oo shirka ka qayb gelaya markaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale shirkan qayb ka ah oo qaarkood mucaarad ah, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta shirkan ka qayb gelaysa dhowaan siyaasiyiin ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho bishii May ugu soo gebagaboobay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, oo halkan kula hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay shirkan goordhow ka furmay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha looga hadlayo. Waxa uuna sheegay in ay tahay markii ugu horreysay shir noocaani oo kale ah ay isugu yimaadaan siyaasiyiintii hore ee dalka iyo kuwa haatan xilka haya. Waana kan Wasiir Daa'uud oo shirkiisa jaraa'id ku faahfaahinayo shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen, iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo ka soo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha. Dabcan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaa ku jira doorashooyin, waxaa ku jira amni. Dhammaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ee waddankani u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi, maadaama waddankan shacabkiisu ay leeyihiin talo amaba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada. Waxaa qasab ah in dhammaanba wixii masiiri ah oo ummadda dhan ka wada dhexaysa laga wada tashto. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya, amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi. Qayb walba oo bulshadana dowladda diyaar bay u tahay inay la fadhiisato ayna ka dhegaysato aaraadooda. Waxaa loo danaynayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya waxa uu ku leeyahay xuquuq in uu fikir ama aaraa ka dhiibto. Kusoo aadin ama waqti gaara ma jirin. Waqtigan ayaa munaasib loo arkay oo loo diray casuumadihii. Maadaama waqtigan ay diyaar yihiinna, waxaa la go'aansaday inuu shirkaani noqdo shirkii ugu horreeya yeeshaa. Mana noqon doono shirkii ugu horreeya, waxuu noqon doona, waxaa jiri doona dhowr shir oo noocan oo kale ah oo qaybo kala duwan oo bulshada ay dowladdu ka talagelin doonto arrimaha masiiriga ee la rabo in waddankan lagu horumariyo.
Shirkan oo muddo 2 maalin ah ka socon doona halkan oo ah hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa inay ka soo baxaan war-saxaafadeed la xiriiro qodobadii madaxdu ay ka wada hadleen. Waana shir xasaasi ah oo u dhexeeyo madaxdii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa haatan hayo xilka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana shir gudoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga warrami doonaa shir arrimaha la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya oo ah kuwo masiiri ah, isla markaana u baahan wada tashi iyo wada xaajood dhex mara dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Hotel Tikaale ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.